Maya, adi caawa waxaa ku qorantahay dhinaca labaaleyda. Adiga iyo kooxdaada waxaa ku qorantihiin dhinaca labaaleyda ku qorantihiin. Aniga iyo ururkaygana waxaan ku qorannahay dhinaca buundada oo ku tiimbo aan ku qorannahay.
Tuugo ba'an oo maaragtay dadka wareeriday oo guryaha ugu dhacayso oo moobeeladii dhacayso oo gabdhihii maaragtahay khatar gelinayso awgeed ayaan qoryahan u qaadanay.
Magaalada amnigeeda aad u liitaa, taleefon laguma qaadan karo, gabadhihii cajiinka ma soo dooni karaan. Marka waxaa idinka rabnaa ama waxaa isku baraarujinaynaa in xaafadda aan difaacanno, aan tuugada aan iska celinno, aan nafteenna iyo maalkeenna aan ka ceshanno.
Meeshii habeenkii lagu gaaro ee maqribka looga soo baxo, waxay ku tashteen inay ka roondeeyaan meel weliba, waddo kasto, luuq kasto, dad la ogyahay ay u xil saaraan ilaa waqti ximino dadku ay guryahooda u laabtaan laga gaaro difaaca laga hayaa.
Bacdamaa aan qoryahan qaadanay, aan isku tashanay oon dhalinyaro aan noqonay oo is abaabulnay, tuugadii inta badan waa naga war heleen. Ayaantan saa isku hubaynay oo isku abaabulnayna shartooda waa ka nabad galnay.
Ay ciyaalka xaafadda, maxaa hayseen xaaladiinna? Khayr, intaa ka imaateen xaafadda? Ka warma amnigeeda? Haye, labadan habeen wax la qaato ma jiraan mase waa? Haye, haye, waa mahadsantihiin. Haye, waxaa aragtiina soo wacaya ciidankii amniga xaafadda waaya, wax dhiba ma laha. Haye, shaqo wacan. Haye.
Xaafadda qofkii ku cusub oo qoray wadato waa la isku sheegaa, hadday askari tahay iyo hadday ay shacab tahay labadaba waa la qabtaa. Intay u socotaana la yidhaha, haddii la aqoonsan waayana naga noqon la dhahaa. Haddii ay xaafadda ay ka mid tahay oo la aqoonsatana tartiib gurgaad u aadaan dhahnaa.
Xaafadda annagaa iskale, annagaa waardiisanayno, annagaa tuugada ka ceshanayno, waxeenna annagaa iskale, qoryaheenna annagaa iskale, risaasteenna annagaa u gadanay. Qof bini'aadan oo xaafadda oo wax aan ka rabnana ma lahan, iskeenna aa isku abaabulin hadduu Ilaah yidhaaho.
Xaafadan dhallinyarada way dadaaleen, kormeeray suubiyeen. Markay kormeerihii suubiyeen, wax alla wixii qaatir oo dhan oo inoo soo dhuudhuuma jiro dhan Ilaah naga dulqaaday. Haddana weli dadaalka way ku jiraan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan u malaynaa dadka u istaagay inay mataqaanaa naftooda iyo maalkooda iyo ilmahooda inay difaacaan ugu talagalo waa dad dhammaan akhyaara ee culummo iyo dad walba isugu jiro ee waxgarada na looga yaabay maanta inay mataqaanaa ay rabsho iyo culays magaalada ku siyaadiyaan.
Xaafadda sideedaba annaga hadda xaafadda aan degannahay, intana waxa u xagayso buundaa ugu xagayso, intana buundaas kalaa u xagayso, ilaa saan eridaas aan ka howlgalnaa. Dhowr maraa qabannay, xataa waa saxbadaynata, waxbana nama kala gaarin. Waa qabannay, intan qabannay aan markaan qabanaan aqoonsanno fax tirsaday kadib aan iskaga tag xaafaddan hawna kusoo laaban.
Maya, annaga waxaan rajaynaynaa in horta qore lama sidi karo. Dad maaragtahay iska xamaashaan nahay oo danahooda ay ka badan tahay inay qoray garabka ku hayaan. Haddii aan nidaam saxa oo dooliya oo maaragtahay ummaddan amnigooda ka shaqeeya haddaa aan helno, qoryahayna maaragtahay guryahan iska dhiganaynaa. Haddii intaas la waayana, nafteenna ina difaacano oo maalkeenna difaacano oo sharafteenna iyo cirdigeenna difaacano, sharciga islaamka dhiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.